Waxaa ka dambeeya waa 60 qofku Ilaahay gaadhsiiyo, ka horna waa la dhiman karaa, sooma? Waa la dhinta. Marka marxaladda ugu dheer, cumriga ugu dheer ee qofka bini aadamkii uu maro waa cumriga uu dhallinyarnimada ku goynaayo, waana fursadda ugu qaalisan, walaalayaal. Waayo waxaad ogsoontihiin insaanka ama waxyaalaha noole Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhaha waxaa ugu caruurnimo dheer bini aadanka. Yani waxyaalaha Ilahay abuuray subxana wa tacala waad aragteen, xayawaanka qaar wuu dhashaa, bil 2 bilood gudahood waxaad arkaysaa isagoo weynaanayo oo caymadaayo oo ordayaad arkaysaa. Laakiin insaanka waqti dheer bay caruurnimadu ka qaadataa. Marka caruurnimadaas kadib marxaladan ugu fiican cumriga bini aadanka ayaa qofka ugu xigta, walaalayaal. Afar, ahmiyadda dhallinyarnimada waxaa tilmaamaya dhallinyaradu waa udubka mujtamacaadka iyo ummadaha weeyaan, walaalayaal. Ummadaha waan ka hadli doonaa arrintaasi tafaasiile. Marka la qiyaasaayo horu socodkooga iyo inay sii dhaadhacayaan, waxaa lagu qiyaasaa, walaalayaal, dhallinyaradu inta ay leegyihiin iyo inta ay wax tarayaan baa lagu qiyaasaa. Iminka keliya maaha, walaalayaal, waxa saa wax loo qiyaasa, xataa waayadii hora. Yacni waxaan mar akhrinayay qiso markii Andalus ama Isbaniya muslimiintu ay ka sii burburayeen oo reer Yurub ay diraasaynayeen dhukan mala wareegi kartiin. Waxaa la yidhaha waxay soo direen wafdi oo loo soo diray caasimadii muslimiinta ee loo soo diray. Wafdiga ay markii koowaad u yimid waa wafdi reer Yuruba. Wuxuu la kulmay dhallinyarada. Waxaa la yidhi dhallinyarada soo qiyaasa inta ay waxyaalaha ay muhiimadda siiyaan iyo siday u fikiraan. Markaa dhallinyaro ay la kulmeen baa la yidhi safarkoogii koowaad waxay arkeen dhallinyaradii oo ku beratamaya xafidaadda Qur'aanka iyo Bukhaari iyo Muslim iyo caafimaadka iyo injineernimada iyo aad welwel ugu haya arrimahaas. Way laameen oo taqriir iyo raaboor bay celiyeen ay leeyihiin dhallinyaradu halkaasay marayeen. Waxaa la yidhi may weli u kaadiye mujtamacaasi, muslimiintaasi hadda ma dumin karno maadaama dhallinyaradu san u fikirayaan. Sanado kadib baa la soo diray wafdi kale. Waxaa la yidhi haddana soo qiyaasa halkay dhallinyaradoodu marayaan. Waxa uu leeyahy ninkaa buuggaas qoray, waxay la kulmeen dhowr dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ood meel wadda a joogo oo ooyaaya. Marka waxay weydiiyeen, warniyo maxaa ku dilaaya? Wuxuu yidhi waxaa iga oohisiinaya gabadh aan heshiis iyo jacayl iyo waxna dhex mareen ayaa, wuxuu yidhi, ballantii igaga baxday. Marka wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa gabadhii baan u ooyayaa. Dabcan dee maanta waa arteen dhallinyaradeenna in badan baddaas way ku jiraan, ama badda kubadda iyo waad aragteen. Waxaad arkaysaa dhalinyaro oo TV-gu daawanaya inuu jabiyo in yar u gaadhaya, leanno kooxda u jiray baa laga badiyey. Marka wax isku dayaya inuu qaruurada intuu qaato TV-ga ka saara. Caawa oo dhan buu leeyay ma seexan xalay, maxaa kugu dhacay? Manchester baa laga badiyey uu leeyahay oo aan xalay oo dhan sacabka u tumaayey. Waa hami gaaban. Markaa markuu arkay nin dhalinyaro u ooyahay gabadh ka tagtay, markaasaa raaboor bay celiyeenoo waxay yidhaaheen nimankii dhallinyaradii qiyaastoodii maanta halkaa bay maraysay. Waagaas baa markaas ayaa muslimiinta Andalus lagu soo duulay, oo dabcan waad ogsoontihiin wixii ka dhacay ee tasfiye iyo dil ahaa iyo oohintii ninkii amiirka ugu dambeeyey u ooyey oo ay isnaan duqoo ayaydii ay ka lahayd laa tabki calaa mulkin mila nisaa lam tuxaafid calayhi mila rijaal bay ku tiri. Boqortinimo a ugu ooyin sida haweenka aad u darayo dhabi weyda bay ku tiri sida ragga. Marka meesha ay ka dhaqaaqeen nimanka duulimaadkooda waxay ahayd dhallinyaradii oo hoos u dhaadhacday ihtimaamaadkooda. Marka lafdhabarka ummaduhu waa dhallinyarada, walaalayaal. Qodobka shanaad ee ahmiyadda dhallinyarada aan ku muujinayno waa marxaladda keliya ee qofku uu tamaniyo in dib loogu celiyo. Waad garanaysa ninkii shaacirka wuxuu yidhi alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Wuxuu yidhi maalin uun may dhallinyarnimadii ii soo noqoto, waxaan u sheegi lahaa buu yidhi cirradu waxay iga fashay, cirradu waxay iga fashay iyo da'du waxay i yeeshay ee daal iyo rafaada ayaan u warrami lahaa buu leeyahay ninkaas. Marka waa marxaladda uu qofku tamaniyo in dib ugu laamo qofkii dhaafay dabcan. Laakiin carruurnimada lama tamaniyo, sooma? Leanna Soomaalida waxay tidhahdaa carruurnimo waa ciil, waa ciil laga koraa leedhaa, sooma? Qof odhanaya ilaah muu carruur igu celiyo ma u malaynayo inuu jiro yacni. Laakiin dhallinyarnimada waa la tamaniyaa, liannahu waa waqtigii waxqabadka iyo nolosha iyo qofku uu jidiidka iyo wax badan tari karo. Qodobka lixaad aan kusoo khatimaya ahmiyadda marxaladdan dhallinyarnimadu ay leedahay, gaar ahaan dadkayna muslimiinta, waxa weeye walaalayaal, waxaan nahay annaku ummad dhalinyar. Ummadda islaamka markii la macnaynaya waxaa la yidhaha waa ummatun shaaba. Waayo diraasaadka dadka muslimiinta lagu sameeyo waxaa mar kasta soo baxda 60% dadka muslimiinta inay yihiin inay dad dhalinyar yihiin.
Halka reer Yurub ay u badan yihiin dad waaweyn, leanna waxaa yaraatay dhalmadii. Laakiin annagu waxaa nahay ummad tarmaysaan nahay. Marka mar kasta dhallinyaradu waa majority, way badan yihiin, waa tirada badan. Taana ahamiyad gooniyay siinaysaa in marxaladan dhallinyarnimada laga warramo, aad loo qorsheeyo, la maamulo, la tawjiihiyay tilmaamaysaa, walaalayaal. Marka waa nicmad aan haysano oo ahamiyadda dhallinyarnimada tilmaamaysa. Baynamaa ummadaha kale oo naga ummadaha reer Yurub waxay aad uga cabanayaan inay gaboobayaan. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradeenna qaar inay arkeen buugga la ydhaha Mowtul Qarbi, reer galbeedka way sii dhimanayaan. Nin baa qoray Maraykan oo saddex madaxweyne mustashaar u ahaa, dhowr jeerna wuxuu isku soo rashaxay inuu Maraykanka madaxweyne ka noqdo. Hadda magaciisa ma xasuusanayo. Ninkaas buug weyn buu qoroo la ydhaha Mowtul Qarbi, reer galbeedka way dhimanayaan. Laba qodob baa dilaysuu markaa leeyahay: ma dhalayaan, dadna way soo galayaan buu leeyahay ka diin gedisan, waa hijrada, dhalmadiina way yaraatay. Marka buugga khulaasuu ku dhammaynaya, wuxuu leeyahay waxaa muuqata Yurub 50 sano kadib inay noqoni doonto qaarad weyn oo odaya duqi iyo dumar duqi ay ku nool yihiin, qaaratun cajuus oo ay ku nool yihiin majmuuca min almusiniin, guruubiyo mataqaantaa ee dada oo de gabay oo waaweyn ay ku nool yihiin. Marka ummadahaasi xag saasay usii socdaan. Annakuna dabcan ummad waxaan nahay dhalin yar, marka waa inaan ka hadalna. Walidalika waxaan xasuusinayaa hadalkii quruxda badnaa Yuusuf Qaradaawi yidhi xafidahullah. Wuxuu yidhi Falastiin haddii ay Yahuuddu ku hadidayaan alqanaabila dhariya, likniyar hadday ku hadidayaan, iyakuna waxay haystaan buu yidhi alqanaabila dhuriya, iyakuna waxay haystaan qumbulo daday haystaan. Hadday Yahuuddu leedahay waxaan nagu baabaynaynaa qumbula dhariya, iyakuna waxay haystaan qumbula dhuriya haystaan, dhuriyad bay haystaan, tafiir. Walidalika waad ogtihiin yani hadda diraasaadka la sameeyo, haweenka ugu dhalmo badan waxaa la yidhaha waa haweenka Falastiin. Waa qadar Ilaahi subxaana wa tacaala si ummaddaasi ay si demografiya oo tiro badan ay ugu muquuniso intan yaree la koolkoolinayo ee reer Yurub iyo Maraykan iyo dhaqaalahoogii iyo awooddoodii oo dhan ay siiyeen. Marka walaalayaal, qodobkaasi lixaad baan kusoo joojinayaa mahmiyadda ay dhallinyarnimadu leedahay, ummaddaynan inay tahay ummad dhallinyar. Marka mar kasta walidaalika waxaan ku farxay ururkan hadda barnaamijka soo qaban qaabiyo inuu yahay urur dhallinyaro inuu yahay yokiso se ay walaaluhu inoo sheegayeen. Marka waa in dhallinyarnimada barnaamijyo badan la siiyo. Waxaan u imanayaa qodobka saddexaad muxaadaradeedoo ah dhallinyarnimada maxaa lagu qiyaasi karaa, muqawimaadka marxaladda dhallinyarnimada. Dad badan baa laabta iska tumiyo o odhanaya anu dhallinyar baanahay, laakiin markaad noloshiisa u fiirsatid waa yeel, waa yeel weyn, waa qof weyn weyn. Marka maxaa dhallinyarnimada lagu qiyaasi karaa marka laga yimaado cumriga oo ay doodii aan sheegaynay ka jirtay? Saddex arrimood baan isleeyahay walaalayaal, ama dad badan oo wax qoray ay yidhaaheen dhallinyarnimada miqyaas bay noqon kartaa ama waa lagu garani karaa. Arrinta koowaad waxa weeye walaalayaal, alxamaasa. Dhallinyarnimada waxaa lagu yaqaanaa firfircooni. Xamaasadda dabcan kama wado tii uu sheekhu shalay ka hadlayay oo maxaa kitaab jarkabood iyo kitaab xoori haysa ma sheekh, taas kama hadlaya dabcan xamaasadda, laakiin waxaan ka hadlayaa xamaasadda firfircooni ee wadata kiyaasa iyo caqli iyo deganaashi iyo kala dambayn iyo wadata. Xamaasaddaa waa waxyaalaha dhallinyarnimada lagu qiyaasa walaalayaal. Waana run, marxaladda dhallinyarnimadu waa inay xamaasad lahaato, leannahu saan tilmaamaynay waxay u dhaxaysaa bayna huduu'ayn, laba deganaasho. Waa indilaaqa bayna huduu'ayn, huduugii caruurnimada, deganaantii caruurnimada oo wax badan inuu qofku carruur markuu qabsan karin, iyo huduuga shaykhuukhada, duqnimada. Waxaa u dhaxaysa indilaaqatu shabaab, dhaqaaqa dhallinyarada u dhexeeya. Waa xaraka bayna sukuunayn, waa laba sukuun dhexdood dhaqaaq weyn. Waa quwatun bayna dacfayn, si Ilahi subxana wa tacaala aan aayaddii aan akhrinaynin, waa awood u dhaxaysa laba daciifnimo. Marka marxaladda dhallinyarnimadu xamaasaa lagu yaqaanaa, firfircooni baa qofka dhallinyarada lagu yaqaanaa. Haddaanad firfircooni qabin, waxba dhallinyarnimo a sheegan, waxaa tahay duq baa tahay, qof weyn baa tahay, dhallinyarnimo a sheegan. Laakiin arrinta xamaasadu waxay u baahan tahay walaalayaal inaan si fiican ugu fiirsano, aanan hadalkayga si khalada loo fahmin. Yacni xamaasadaan ka hadlayna waa midda ka fog tahawurka iyo degdeg iyo ka fog, ee mar kasta kaashanaysa caqliga iyo deganaanshaha kaashanaysa, intaa ka horna kaashanaysa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay qawlan haqiilan. Sooma Ilahay wuxu uhi innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Ilahay wuxu uhi hadal culus baan kugu soo dejinaynaa Nebi Maxamedo. Markaa diinta iyo dhallinyarnimadu markay sahlaan diinta fahanka saxda, dabcan diinta waxaa jira siyaabo badan oo loo fahmo, dadba siyaabo badan baa loo kala fahmay diinta walaalayaalo, oo mararka qaar ay degdeg iyo aad adeegnimo ku jirto. Laakiin fahanka saxda ee dhexdhexaadka, yani fahanka saxda ee dhexdhexaadka, Qofka dhallinyarada wuxuu u siyaadinayaa inuu cuslaado, sidaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Xamaasadda aan wadi waxa weeye, walaalayaal, waa xamaasad ah in ay qofka ku beerto hamad sara iyo cizad, inay ku beerto himadiisu qofka inay aada u sarrayso, wuxuu doonaayo inuu sarrayso, inuu yahay qof dareemaayo, qalbigiisa ka dareemayo inuu yahay qof dhallinyaro ah oo muslima oo sharaf ku leh diintan Ilaahay. Marka himadana saxaabadii nebigu tusaalayaal bay ku ahaayeen. Waxaa ka mid ah yani nebigu sala Allah alay wasalam Cabdillaahi bnu Camr bnu Alcaas, xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: "Alam ukhbar anaka tasuumu walaa tuftir wa tusallii walaa tanaam wa taqra'u alqur'aana fi kulli leyla?" Qaala: "Balaa yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Maanan la ii warramin inaad adigu soontid oonad faadirin, tukatid oonad seexan, qur'aankana aad habeen kasta akhridid?" Wuxuu yidhi: "Haa yaa rasuul Allah." Dabcan xamaasadda nebigu uu soo qabtay, uu saxay, oo saxaabigii wuu sheegay nebigu sala Allahu alay wasalam inay xaq u leedahay naftiisu, indhihiisu, jidhkiisu, wuu soo joojiyey. Laakiin in xamaasad laga helo dhallinyaradu waa arrin daruuriya, walaale. Lakiin in lasoo xakameeyaa saxa oo lasoo joojiyo, aynan xadka ka bixin. Lakiin waa inuu qofka dhallinyaradii xamaasad lahaado. Waa inay ahaato xamaasaddan ka warramayna mid keensanaysa alcamalu walintaaj, wax soo saaritaan. Yani waxaad u fiirsatiin saxaabigii dhalinta yaraa ee Zayd binu Thaabit la odhan jiray, markuu nebigu ka odhan jiray sala Allahu alay wasalam, xadiiskii Musnad Imaam Axmed ku yaalay, "Iqra xarfa yahuud", xarafka Yahuudda baro. Waxay culimmadu yidhaaheen wuxuu jiray cumrigiisu 16 sano. Dhowr iyo toban maalmood ama bil gudaheedna wuxuu ku soo bartay afkuu nebigu u diray sala Allahu calayh wasalam. Waxqabadkiisii wuxuu gaadhay inuu labadii jeer ee qur-aanka la jamciyeyba ka qayb galo, yani markii Abubakar radia Allahu canhu iyo markii Cuthmaan, oo Abubakar ka lahaa: "Innaka shaabun caaqil", waxaa tahay wiil yar oo caqli badan, oo u diraya hawshan. Dabcan hawl culus bay ahayd, laakiin dhallinyarnimadiisii iyo xamaasadiisii waxay u fudaydaysa hawshii inuu ka soo baxo. Waa kii u odhan jiray Zayd binu Thaabit radia Allahu canhu: "Wuxuu Abubakar igu kalifay, wallaahi low kallafanii naqla jabalin min makaani lakaana ahwana calaya," buu odhan jiray. Wallaahi hadduu Abubakar ii diri lahaa buur dhan inaan meel ka qaado ayaa iga fudayd, buu yidhi, inuu ii diray Ilahay kitaabkiisa inaan ururiyo. Hawl culus bay ahayd, walaalayaal, laakiin dhallinyarnimadii iyo xamaasadii waxtarkiisii waxay keentay inuu hawshii ka soo baxo. Xamaasaddan ka hadlaya waxa weeye, walaalayaal, ee dhallinyarnimada calaamadeedii waa tan keensanaysa qofku athabaat walisraar, inuu diintiisa ku sugnaado, mabaadidiisana uu musir ku ahaado, qof ku dhegan aanan ahayn. Dhallinyarnimadan aan aragnay marar badan ee walaalayaal, maalinba si uu qofku u egyahay, maalinba si, maalinba meeshuu joogo, maalinba waaga u beriyo inuu qofku iskaga ekaado. May dhallinyarnimadan ka hadlayna taas maha, walaalayaal, waa thabaat. Waxaad ogtihiin Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu iyo qisadii dheereed isagii hooyadii oo dhex martay, oo uu lahaa: "Haddaad hooyay leedahay ku naf oo ay tii u dambaysay kaasii baxaysana, diintani kama noqonayo." Waad ogtihiin thabaadkii Khubayb binu Cadiy radia Allahu canhu markii la deldelaayey oo Nebi Maxamed ma kugu bedelnaa ka warran lahaa, oo uu lahaa: "Wallaahi qodax inay muddo isagoo gurigiisa joogana raalli kama yihi in dil loo soo taagay iska badaayay." Marka thabaadkaa ay dadku saa u taagnaayeen ee Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam ku ammaanayay: "Ina Ibraahiima kaana umma." Ilahay Ibraahim wuxuu ahaa ummad buu ahaa, isagoo qof keliya Ilaahay leeyahay. Marka xamaasaddu waa inay ahaato xamaasad dhalaysa thabaadka israarka. Xamaasadda aan ka warramayna ee dhallinyarnimada lagu gartay waa xamaasad keensanaysa annajdatu walicaana waligaatha walicaana, inuu qofku mar kasta gurmad iyo heegan ahaado, walaalayaal. Yacni waxaad taariikhda ku akhrinaysiin wiil dhallinyaro ah oo la yidhaha Xandala, ama loo yaqaano ghasiilulmalaa'ika, wiilkii ay malaa'igtu maydhe. Nin dhallinyaro u ahaa oo caruus ah oo reerkiisii isagoo la jiifa ayaa waxa uu maqlay "Xaya cala aljihaad", jihaadka usoo baxa. Wuxuu ka degdegay inuu xataa maydho, horu kacay maday. Markii nebigu yihi sala Allah alay waslam: "Waxaan arkaa Xandalo oo malaa'igtu maydhayso," markii haweentiisii la weydiiyey saasa u macnaysa. Markaa yani waa najda, waa degdeg weeye. Marka xamaasadda dhallinyarnimadu waa inay ahaato khayrka iyo wanaagga inay u degdegaan, u fududaadaan. Waa inay ka dheeraato xamaasaddu tahawurkan, yacni jariska xoorkan inay ka dheeraato way, walaalayaal. Dabcan waa halis sifada xamaasada ee dhallinyarta lagu yaqaanay ama laga raba inay lahaadaan. Waa sifo aan odhan karno waa sayfun duu xaddayn, waa sayf laba afle. Si fiicanna wax waa u jari kartaa, si xunna wax dhibaato waa u geysan kartaa. Gaar ahaan marka afar sifo xamaasadda ay la kulanto.
Waxay dhali kartaa inuu qofku meel xun ka dhaco ama si loo lumiyo oo liinka uga baydho ayaa dhici karta. Afartaas waxa weeye shalayna sheekhu uu ka warramay, waa markaa dhallinyarnimada xamaasadeeda iyo qusuur filcilmi, cilmi yaraan markay heshisho. Waa xamaasad dhallinyarnimo iyo cilmi yari markay kulmo, halisteeday leedahay, walaalayaal. Yani tusaalayaasha waxaa ka mid ah xadiidkii Albani fii bacdi almawaadic uu ku taxsiiniyey oo ahaa ninkii safarka baxay oo jinaabooday isagoo safara. Qoladii la socotay buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wa janaaba, waan jinaabooday, maxaa yeela safarna waanahay?" Waxay ku yidhaaheen: "Maydho." Ninkii wuu maydhay, wuu dhintay. Waa kii nebigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam: "Qataluuhu qatalahum Allah", way dileen, alla dileen. Wuxuu nebigu lahaa somaa: "Inamaa shifaau lciyi asu'aal." Yacni qofka aan wax garanaynay, jaahilka, caafimaadkiisu iyo dawadiisu waa su'aal, sooma in dadka weydiiyo weeye. Markaa degdegii oo ay islahaayeen ilaaliya xukunka maydhashada waxay keentay inay nafdhani u baxdo. Ninkii intuu maydhay u dhintay oo u dhintay fatwadii ay siiyeen ee degdega ahayd. Marka xamaasadda marka ay cilmiyari la kulanto, dhibtaasay keenaysaa. Arrinta labaadoo xamaasadda in laga ilaaliyo waa annaqsu fi lwacyi, wacyi la'aan. Dad waxaa jira aqoon leh laakiin wacyigoogaa hooseeya. Aqoonta wacyiga farq baa dabcan udhexeeya, walaalayaal. Yacni wacyigu waa in waxa hareerahaaga maraya aad taqaantid, waa in nusuusta aad xafidsan tahay waaqic aad ku soo dejisid. Sidii Ibnulqayim raximahullah uu odhan jiray: "Ina kula caalimin yanbagii an yakuuna caaliman bisharci wa basiiran bilwaaqic," buu odhan jiray. Qof kasta oo caalima waxaa laga rabaa inuu sharcigana yaqaano, waaqicana inuu yaqaano jira. Haddii kale, walaalayaal, yani waxaa dhacaysa inuu qofku ka fahmo "xurimat calaykum ummahaatukum". Soo aayad Qur'aan maa, walaalayaal? Markuunu qofku wacyi qabin, macnaha uu ka fahmi karaa, yani u fiirsado, wuxuu ka fahmi karaa hooyo o dhan inay xaaraan ka tahay. Soo saa laga fahmi karaa, Sheekh Axmed? "Xurimat calaykum ummahaatukum", hooyooyinkiin waa inaga xaaraan. Maxay ka dhiganta hooyooyinkiin waa inaga xaaraan? Qofkaan wacyi lahayn oo nusuustii aan u fiirsanaynin, dee wuxuu odhanayaa salaanteedii iyo la hadalkeygii iyo agjoogsigeygii iyo wax o dhani waa xaaraan. Baynamaa Ilaahay wuxuu ula jeedaa "xurimat calaykum ummahaatukum" waa guursigooga, sooma ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ayuu ula jeedaa. Marka wacyi hadduu qofku lahayn, xamaasadda dhallinyarnimadana ay is helaan, waxaa dhacaysa inuu qofku jarka dhaco, walaalayaal. Ama ay dhacdo xataa yani wacyi xumada xitaa waxaa ka mid a waxyaala lagu tusaalayn karo. Marka uu qofku wacyi fiican lahayn, waxuu noqdaa qofku aragtida uu diinta ama siduu diinta u arka waxay noqon kartaa si saddexdii nin indhaha lahaa la yidhi maroodi macneeya. Yani qisaa jirta, saddex nin oo indhala, waxaa la yidhi maroodi baa loo saaray gacmaha, indhaha waxba kama arkayaan iyaku. Waxaa la yidhi: "Markaa gacmaha aad maroodiga saartiin oo taabsatiin, maroodiga wuxuu yahay noo sheega." Gacmihii bay soo laabteen. Midkii horreeya lahay macnii maroodiga. Kaasi wuxuu taabtay dabcan foolkan dheer ee maroodiga. Markaasuu yidhi: "Maroodiga waxaa la yidhaahay waa laf," buu yidhi, "waa laf, waa qidca min alcadmi," buu yidhi, "waa laf." Ka labaad waxaa laga yaabaa inuu calooshiisa weyn taabtay. Marka maroodiga macnee baa wuxuu yidhi: "Waa qitcatun min allaxmi," buu yidhi, waa hilib buu yidhi, hilib weyn weeyaan buu yidhi maroodigu. Kii saddexaadna wax saasoo kale uu ku macneeyey. Dabcan saddexdan nini maroodiga wax kamid ay sheegayaan, laakiin maroodiga oo dhan ma wada sheegayaan. Marka wacyi darro diineed markay qofku ku dhacdo, hal meel uu intuu diinta ka arko ayuu meel daran kala baxayaa oo isku geegeynaynin nusuustii wixii kala. Marka shayga saddexaad oo in dhallinyarnimada laga ilaaliyo xamaasadeeda ah, tarbiya darro markay dhacdo, tarbiyada uu qofku qaatay ama laylitirkiisu markuu daciif yahay. Dabcan tarbiyadu waa muhiim, walaalayaal. 13 sanaa nebigu sala Allahu alay wasalam asxaabta Maka ku hayay. Dal dhallinyarnimada ururiya haddii la waayo, yani ururkan waxaan isleeyahay wuxuu qayb qaadanayaa dhallinyarada inuu ururiyo, barnaamijyo u sameeyo. Haddii isticaabkaa dhallinyarada la waayo wax isticaabo ururiya, dee wakhtigan faraha badan iyo caafimaad faraha badan ay hayaan inay meel daran la maraan baa suurtagala. Sifada labaad baa taas waxaan kaga baxayaa. Waxyaalaha dhallinyarnimada lagu qiyaasi kari waa xamaasa, waa fircooni, laakiin waxyaalaha aan tilmaamayno firfircoonida waa inay ilaalinayso. Labaad ee dhallinyarnimada lagu qiyaasi karo waa ataxaddi. Dhallinyarnimadu adayga ma taqaanto, isma dhiibo qofka dhallinyaranimada, wuu tijaabini, wuu ku sii soconi, wuxuu garanaya. Yani beydkii shicirkii wuxuu ahaa: "Waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish aba bayna alxufari." Soma qofka ka cabsadaa inuu buurta koro, weligii iyo bannaankaasunbu iskaga noolaan. Markaa dhallinyarnimadu mar kasta waa koris, waa qof buur koraayoo kala, waa qof aan waxba ku adkayn, wax kasta tijaabiyo oo fiican dabcan baan ka wadaa, oo taxaddi la galaayo. Walaalayaal, waad ogsoontihiin misaalada dhallinyaradii taxadigii galayeen. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu taxadigii uu galay oo ugu horreeye uu ahaa qofkii u horreeyey Qur-aanka la jahray, iyadoo reer Qureysheed Kacbada ay garab taagtaagan yihiin.
Dabcan dhib baa soo gaadhay, laakiin taxaddi buu sameeyey canhu, maca isagoo lafayaraa oo miliilsanaa oo dhuubnaa. Marka dhallinyarnimadu waa taxadiga. Xataa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray, amaa low shi'tum caawidanahum biha buu odhan jiray, haddaad doontiin xataa waan ugu celin buu odhan jiray mar labaad. Sifada saddexaad oo dhallinyarnimada, walaalayaal, lagu qiyaasi karo alamalu watumuux wey. Waa dhallinyarnimadu waa tumuux, waa amal, waa hididiilo dheer, laakiin waa hididiilo wanaagsan. Horay meel dheer buu eegaya, leannu waad ogsoontihiin qofka weyn, walaalayaal, waxaa dhici karta cumrigiisa weynaaday awgeed soo gaabato dumuuxiisii, meel soko inuu yimaado. Laakiin qofka dhallinyartii wakhti dheer, nolol dheer buu arkaya, walaalayaal. Ajasha Ilaahay dabcan waa maxtuum, markii Ilaahay qoray bay imanaysaa subxaana wa tacaala, laakiin waxaa laga rabaa inuu qorshe iyo hididiilo iyo inuu meel dheer u socdo. Tusaalaan tilmaamaya saxaabadii iyo inta ay amal iyo dumuuxoogu la ekaayeen dhallinyaradoodii. Waxaad ogtihiin wiilkii saxaabigii radia Allahu canhu ee nebiga u adeegi jiray, ee Rabiica loo odhan jiray, ee nebiga usoo qaadayay wuxuu u baahan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Marbuu markaa nebigu ku yidhi, Rabiicow, waxay weydiisuu ka yidhi nebigu soma sal alay wasalam, salnii maa shi'ta buu waxaad doonaysa weydiiso. Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam wiilkaa dhallinyaradaasaa kale waxaad rabtii weydiiso. Marka waxaan eegaynaa wiilkan muxuu nebiga weydiistay, intay hididiiladiisa iyo dumuuxiisa intuu leekaa. Wuxuu ka yidhi, yaa Rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Dabcan wiilkan wuxuu ka raayay nabiga idhaa, waxaan Rasuul Allah ku weydiisanaya Ilahay inuu jannada geliyo, laakiin meel dheer buu xataa jannadii ka qabsaday. Wuxuu yidhi, adiga inaan rafiiq jannada kugula noqdo yaa Rasuul Allah. Dabcan nebigu jannada halkuu ka galaya? Meesha u sarreysa ma Firdows alacla, meesha u sarreysa sala Allahu alayhi wasalam ayuu jannada ka galaya. Marka ma weydiisan nebiga xataa inuu jannada un Ilaahay geliyo, may wuxuu leeyahay muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq kugula noqdo Rasuul Allah ku weydiisanaya. Marka waa amal, waa dumuux dheer ayuu nebiga weydiistay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin rasuulka laftirkiisuna sala Allahu alayh wasalam wuu u sii jiidayaa amalkiisa oo kama odhanu rasuulku war janno waad leedahay iska seexo. Wuxuu ka leeyahay acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, adna waxaad iigu gargaartaa sujuudda inaad badisid. Jannada saad rafiiq igula noqotid sujuudda badi buu nebigu ka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Amalkii iyo dumuuxii buu nebigu usii biirinayaa. Nicma rajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl, soo nebigu ma odhan jiray sal slam isagoo saxaabada tirtirsiinaya. Markaa dhallinyarnimadu sifada saddexaad waxa weyn, walaaleel, waa alamalu watumuux. Haddaad aragtid qof dhallinyaro ah oo hoostiisa lugihiisa un eega, aan meel fog iyo hididiilo qabin ama quusanaya karaayo, waxbarasho intan ka badan ma sii samayn karo, intan hore ugama sii socon karo, soo gaaban haddaa aragtid, waa duqe, waxba dhalinyaro maaha, walaalayaal. Marka saddexdaa sifo ama micyaar baa dhallinyarnimada lagu qiyaasi karaa. Aan ka warramaynay xamaasadda madbuuda oo aanan faraha ka baxsanayn, iyo taxaddi, iyo inuu wax kastoo sacaba uu jiri karo inuu rumaysan yahay, iyo inuu qabo amal iyo dumuux dheer. Waxaan u imanaya qodobka kale, walaalayaal. Islaamku halkuu dhallinyarnimada gaadhsiiyey waa meel aad u weyn, walaalayaal. Waa aniga hadalka bilowgiisii sheegayay inuu nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay waxyaalaha Ilaahay hortii la diinayay inay ka mid tahay can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadii qofku waxa uu ku dhameeyey oo ku baaliyey in la isweydiinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada Qur-aanku ku ammaanay, wuxuu yidhi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilahay wuxuu yidhi asxaab alkaafi markuu warramayay, fitya waxa weeye waa dhallinyarnimo, waa dhallinyaro. Ilahay wuxuu yidhi fityatun waa dhallinyaro, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wazidnaahum huda. Ilahayna wuxuu yidhi hanuun baan usii siyaadinay. Marka walaalayaal, nebiguna sala Allahu calay wasalam ahmiyad weyn buu dhallinyarada siiyey. Dabcan wixii nebiga diinta ula gargaaray ee garab joogay dhallinyaray ahaayeen, walaalayaal. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, halkaas soo maray saxaabadii oo dhan, raggaasi qofka ugu weyn. Marka dhallinyarada nebiga issoo garab taagtay sala Allahu calayh wasalam. Maantana diinta marka la doonaayo inay dib u xoogaysato, walaalayaal, oo ummaddeeda hore u socoto, muslimiin haddaan nahay, waxaa la rabaa dhallinyarada doorkay ciyaareen inay mar labaad iyo mar kastaba ay dib ay u sameeyaan, ay usoo jidiidiyaan. Waxaa ka mid ah ihtimaamka nebigu sal ly slam dhallinyarada uu siinayey inuu u tilmaamayey waxyaalaha ay ku badbaadayaan. Isagoo dhallinyarada la hadlaaya wuxuu nebigu lahaa sal ly slam sabcatun yudiluhum Allah, Ilaahay toddoba wuu hadhayn doonaa maalinta harkiisa maan har kale u jirin. Wuxuu toddobadaa nebigu ku daray sala Allahu calay wasalam shaabun nasha'a fii taacati illah, qof dhallinyar Wiil iyo gabadh midkuu yahayba, oo nasha'a fii taacati illaah, Ilaahay daacaddiisa subxaanahu wa tacaala kusoo barbaaray. Markaa dhallinyartii buu nebigu hididiilu gelinayaa, wuxuu tilmaamaya waxay ku badbaadayaan waa in Ilaahay daacaddiisa aad ku kortid, aad ku noolaatid, dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala aad xajisatid. Mararka qaarna nebigu dhallinyarada si toos ula hadlayaaba. Waxaa ka mid a xadiidkii nebigu dhallinyarada uu ku tilmaamayey waddada saxda ah oo uu leeyahay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Yaa macshar ashabaab buu leey, dhallinyaradiiyow. Marka halka nebigu sal slam dhallinyarada wuxuu ka badbaadinayaa waxa ugu khatarsan ee dhallinyarada lugooyo oo ah shahwadooda inay dhallinyaradu raacaan, leanno marxaladaas waa marxalad halis badan. Marka taasay uga badbaadi lahayn baa nebigu wuxuu leeyahy sal lla ly slam: dhallinyaro guursada, qofkii karaayo inuu guursado. Qofkii aanan karaynin guurkiina, nebigu wuxuu tilmaamay wuxuu naftiisa ku badbaadinayo oo ah inuu soomo, uu soonka badiyo, soonkaasaa ya xajinayay. Xataa nebiga ahmiyadda uu dhallinyarada siinaya sala alla ly slam waxaa ka mid ah inuu la sheekaysan jiray nebigu, xiwaaraad inuu dhallinyarada la samayn jiray. Waad ogtihiin xadiidkii wiilkii nebiga u yimide sala allahu calayh wasalam oo rasuulka weydiinayey, ku yidhi: "I'dan lii fi zina, rasuul Allah, waxaad ii fasaxdaa zinada, ii fasax." Dabcan xadiiska Albani wuu saxiixiyey fi silsila saxiixa. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, zinada ii fasax." Dabcan culimmadeenna qaar maanta hadduu nin dhallinyari ih zine maahina wax xataa ka sokeeya hadduu kala sheekaysto, waxaa dhici karta dadka qaar faasiq yahow, halkan ka dhacay, halkan maray, bax oo la cambaaray oo la caymadiyo. May, diintu walaalayaal adayg maaha. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: "Walow kunta fadan fabima raxmatin min Allahi linta lahum," buu Ilaahay yidhi. Ra'uufun raxiim buu Ilahay Nebi Maxamed ku tilmaamay, sooma, inuu yahay mid dhibrin badan oo naxariis badan. Marka wiilkaa dhalinyarada nebiga u yimid sal slam wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waxaan doonayaa zinada inaad ii fasaxdood, ii idantid." Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay slam: "Soo dhawow." Uu soo fadhiisiiyey. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Atuxibuhu liummika? Maamadaa maad u jeceshahay zinada?" Wuxuu yidhi: "Maya, laa wallahi ya." Wuxuu maya wallahi baan ku dhaaranayahay. Markaasuu nebigu u wada: "Inantaada maad u jeceshahay?" Wuxuu nebigu usii mariyey edooyinka, habaryaraha. Markaas wuxuu dhaaranaya, wuxuu lahaa: "Maya rasuul Allah, uma jecli." Markaasuu nebigu ku lahaa sal ly slam, markaasna wuxuu ku lahaa nebigu: dadkuna waa sidaas oo kale oo hooyooyinkoodii iyo hablahoodii iyo edooyinkoodii iyo habaryarahoodii iyo uma jecluu ka lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Markii dambena nebigu gacantiisa ayuu duldhigay wiilkii, wuuna u duceeyey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir danbahu watahhir qalbahu waxasin farjahu," buu nebigu yidhi. Ilaahayow, dembigiisana dhaaf, qalbigiisana daahiri, waxasin farjahu, farjigiisana Ilaahayow dhowrsooni, Ilaahayow sii, buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waxay leeyihiin ruwaadda xadiisku ama saxaabadii: falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ila shay. Intaa kadib wiilkiisii wax uu sidaa u dayaayay mayna jirin, macnaha uu ka boogsaday arrintii. Marka nebigu u ducaynaya sala allahu alay wasalam. Dabcan anaguna dhallinyaradeyna waan u ducaynaynaa, Ilahay uu ka dhigo dhallinyaradii iimaankoogii iyo cilmigooguba uu aad u xoog badan yahay. Si gaaruu nebigu dhallinyarada u dardaaraya sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid a xadiiskii Cabdullaahi bnu Cabaas uu nebigu ka lahaa sala allahu alay wasalam: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat." Wiilkan yarow, kelmadaan ku baraya. "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay xafid, Ilaahayna wuu ku xafidayaa. "Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka." Ilaahay xafid, hortaadaad ka heli. "Idaa sa'alta fas'al illaah." Ilahay markaad su'aal markaad leedahay, Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. "Waida istacanta fastacin billah." Gargaar Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Yacni nebigu uu tawjiihinaya oo u dardaarmaya. Wuxuu ka leeyahay: ummadaha o dhan hadday isku yimaadiin inay wax kuu taraan, Ilahay hadduuna kuu qorin waxba kuma tarayaan. Hadday iskuu kaa yimaadiin inay ku dhibaan, hadduunan Ilaahay dhib kuu qorin kuma dhibi karaan. Markaa dardaarankaa joogtada ayuu nebigu u lahaa sala allahu alay wasalam dhalinyarada, oo ay ka mid ahayd: "Ittaqi illaaha xayuma kunta." Ilahay baq meeshii aad joogtid. Mucaad bnu Jabal: "Wa atbici sayi'ata alxasana." Wanaag xumaan markay kaa dhacdo, wanaag ka dabagee, way masixi. "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Marka ahamiyadu weyn buu nebigu sala allahu alay wasalam siinaya dhalinyarada, iyo qadaris iyo maamuus buu siinaya. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii saxiixa ah oo nebiga u lahaa Sahal binu Sacdi Saacidi radi allahu canhu, uu yidhi: nebiga sala allah alay wasalam ayaa sharaab loo keenay la cabo. Markaasuu nebigu u cabay. Midigta waxaa nebiga ka fadhiyey ghulaam, wiil yar baa ka fadhiyey. Bidixdana waxaa nebiga ka fadhiyey sala allahu alay wasalam ashyaakh, odyo waaweyn. Markaa nebigu markuu cabay hambadiisii ayaa wiilkii dhallinyaradii wuxuu ku yidhi: "Ata'danu lii an uctiya haaulaa?" Kuwan inaan siiyo maadii ogosha, maadii idmi, maadii fasixi?
Kii dhallinyaradii dabcan uu hadla, wuxuu yidhi: "Laa wallahi yaa rasuul Allah, laa uuhiru binasiibii minka axada," buu yidhi. "Rasuul Allow, nasiibka igaga soo hagaagay hambadaada cid kale," wuxuu yidhi, "ugama tanaasulayo, ma siinayo," yidhi, "yaa rasuul Allah." Si fiican buu xaqiisa u sheeganaya wiilka dhallinyaradii. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, nebigu marka sala Allahu alay wasalam wiilkii yaraa markaa gacanta kaga riday nebigu sala Allahu alayh wasalam ayuu sharaabkii gacanta kaga riday. Marka waa maamuus iyo taqdiir iyo tashjiic uu nebigu siinaya sala Allahu alayh wasalam dhallinyarada. Jariir bin Cabdillaah isagoo dhallinyara wuxuu odhan jiray: "Maa xajabani nabiyu sala Allahu alayh wasalam mundu aslamt." Min maalintaan islaamay nebigu sal ly slam marna meel iskagamay meel iguma oodin, iskamay ka xijaabin nebigu sala alla alay slam. Walaa ra'aanii, muunan arag, ilaa tabasama fii wajhii. Nebigu sala alla alay slam wuu ii dhoolol caddayn jiray buu yidhi. Waa midda laga raba culimmadeenna iyo ducaadeenna iyo waalidiintu in dhallinyarada ay weji fiican iyo dhoolol caddayn iyo soo dhoweyn inay dhallinyarada kula kulmaan. Marka aad bay u fara badan tahay, walaalayaal, ahmiyadda uu nebigu siinayay sala Allahu alay wasalam dhallinyarada, oo dhinac kasta uu ka joogsanaya. Xataa markuu arko waxoogay in xamaasadu la sii durkayso, nebiguu soo qabanayay sala Allahu caleyh wasalam. Shalay Sheekh Axmed baa arrintaa nagala hadlaayay, saddexdii dhallinyaro ee guriga nebiga yimid sala Allah alay slam ee isku farad yeelay ama isku laazimiyey inuu mid soomo, inuu mid haweenka ka dheeraado, inuu mid habeen kasta taagnaado. Nebigu waa kii soo qabanayay sala Allah alay slam ee lahaa: "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii," buu nebigu lahaa sala Allahu alay wasalam. Xataa waxaad ogsoontihiin Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas xamaasadii Qur'aanka uu akhrinayay nebigu sal ly slam markay la dheeraan gaadhay uu soo qabanayay. Waxaa xadiiskii ahaa uu nebigu ka lahaa sala Allahu alay wasalam: "Innii akhshaa an yatuula calayka azamaan," waxaan ka baqayaa waqtigu inuu kula dheeraado gaadhide, "wa an tamalla," inaad daashide, "faqra'hu fii shahrin," buu nebigu ka lahaa, bil ku akhri Qur-aanka. Markaasuu lahaa: "Dacnii astamticu min quwatii wa shabaabi, rasuul Allow, idaa aan xooggayga iyo dhallinyarnimadayda ka faa'iidaysto." Laakiin xooggiiyo dhallinyarnimadiisa wiilka wuxuu rabaa inuu geliyo Qur'aanka akhristiisa iyo barashadiisu rabaa, walaalayaal, akhristiisa inuu geliyo. Laakiin dhalinyaro badani maanta meelo kale gelinayaan, walaalayaal, oo aan fiicnayn. Nebigu waa kii la sii waday kalaha sal slam: "Maya, usbuuc ku akhri." Saasuu nebigu markaa usii tawjiihinaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa aan hadda u imanaya qodobka u dambeeyey muxaadarada, walaalayaal, anoo dheereeyey, oo ah dhalinyarada dowrka laga sugaayo ummadaha inay dhisaan iyo inay horumariyaan. Waxaan islahaa markaan muxaadarada soo diyaarinayey, malaha hal sawir iyo hal hadal ayaa kaaga filan inaad in badan ka hadashay dowrka ay dhalinyaradu leeyihiin. Sawirkaa iyo hadalkaa waxaa soo daayay qanaadka la yidhaha Aljaziira. Waxaa Aljaziira markasta ka soo gala oday waayeel oo madaxuu cadyahay oo Tunusiya oo leh: "Tastadiicuuna ayuha ashabaab an tuqadimuu litunus maa lam nastadic an nuqadima laha naxnu liannana harimna min ajli hadihi laxdati taariikhiya." Dabcan hadalka waan xafiday, anoonan doonayn baan xafiday, leanna wuu taabtay. Carruurta yaryar baa xafidsan, walaalayaal. Ninkaa waayeelka madaxa istaabanaayoo leh "harimnaa", waan gabownay. Wuxuu markaa ninkaas soo ururinayaa yacni dhalinyaradu siday isbeddelka u samayn karaan ee ummaduhu u dhisi karaan. Wuxuu leeyahay: waxaad karaysiin Tunus inaad u soo qadintiin waxaan anaku usoo qadimi kari weyn, waxaan anaku u samayn kari weynay baad Tunus u samayn kartiin. Waxaan u cirownay, buu leeyahay, oon u gabownay min ajli hadihi laxda taariikhiya, maalintan iyo waqtigan ilbiriqsigan taariikhda inaan noolaanaan u cirownay. Marka hadalkaas iyo sawirkaa wuxuu soo ururinayaa dhalinyaradu waxa ay samayn karaan. Dabcan Tunus iyo Masarna waad ogtihiin, yani dhalinyaradu waxa ay sameeyeen dulmi 40 sano iyo 30 sano iyo intaa oo dhan soo jiray ayaa waxa weeye iyadoo aanan cunfi iyo xabadii iyo dil aanan la samaynaynin ayaa iska socday, oo weliba waxay ku dhammaadeen labadoodiba taariikh ah: waan ini fahmay, waan ini fahmay. Laakiin waxaad moodaa dadku inay ka lahaayeen sidii Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala Fircawn, ina Fircawn markuu yidhi: "Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin," buu yidhi Fircawn. Soma waxaan rumaynayaa, buu yidhi, Ilaahi reer Bani Israa'iil rumeeyeen, kaas mahayna ku kali ma jiro. Saasuu ku cabaadaya markay baddu sii siday. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Maanta mayaa la yidhi, markii hore aad mufsid ahayd. Marka shucuubtuna, walaalayaal.